Kani waa mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa oo bini'aadamku isku geysto. 14-kii Mey 2022-ka. Magaaladu waa Buffalo, gobolka New York ee dalka Maraykanka. Waxaa daqiiqado dhowra gudahooda lagu dilay 10 qof oo Black American ah gudaha supermarketkan ku yaala magaalada Buffalo. Waxaa si toosa looga daawanayay live stream uu soo galay qofka xasuuq wadareedkan geysanayo, si ay dadku u daawadaan qaabka naxariis darrada ah ee uu mid mid ugu tooganayo dadkan aan waxba ka galabsan. Kiiskani wuxuu ahaa mid xadaaraddii Maraykanka dib ugu celiyey xilligii gumaysiga dadka madowga ah, maadaama shakhsiyaadka la beegsanaya ay ahaayeen dadka Black Amerikaanka oo keliya. Xadgudubyadii ugu xumaa ee bini'aadamku isku sameeyo midkii ugu foosha xumaa ayaa ka dhacay supermarketkan gudihiisa. Su-aashu waxay tahay, xasuuqan lagu magacaabo Buffalo Massacre yaa ka dambeeyey? Maxayna ahayd sababtii loo xasuuqay dadkan? Sidee ayayna wax u dhaceen? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maantay. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog
ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan ku soo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea.
Fariinta qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalo yar oo lagu magacaabo Buffalo, kana mida gobolka New York ee dalka Maraykanka. Magaaladani waxay ahayd mid amnigeedu wanaagsan yahay, kana mid ah magaalooyinka ugu xasiloon dalkan Maraykanka. Balse sheekadani waxay been noqotay 14-kii Mey 2022-ka, maalin caddey, supermarket caan ah oo ku yaalla magaaladan markii uu ka dhacay xasuuq aan horey looga arag dalka Maraykanka, xasuuqaas oo lagu dilay 10 qof oo Black American ah. Welibana waxaa si gaara loo ugaarsanayay dadka kalarkoodu madowga yahay oo keliya. Sawirkan dadka idinkaga muuqda dhammaantood waxay ahaayeen kuwii lagu xasuuqay gudaha supermarketkan. Qaar ka mida waxay ahaayeen shaqaale ka shaqaynaya supermarketkan, qaar ka midana waxay ahaayeen customer maalin walba soo booqda supermarketkan si ay wax uga iibsadaan. Haddaba maxay tahay musiibadaani? Yaana ka dambeeyey? Sheekadeenna oo dhan waxay ku socotaa wiilkan dhallinyarada ah. Waxaa lagu magacaabaa Payton Gendron. Wuxuu dhashay 30-kii Juun 2003-da. Waa wiil yar oo u dhashay bulshada caddaanka ah ee ku nool Maraykanka. Aabbihiis waxaa lagu magacaabaa Paul, hooyadiisna Pamela. Waalidiintiisu waxay ahaayeen kuwo caan ah, maadaama ay injineero ka ahaayeen xarunta guud ee isgaarsiinta gobolkani New York. Wiilkan lagu magacaabo Payton, asaga iyo waalidiintiisu markii hore waxay ku noolaayeen magaalo lagu magacaabo Conklin oo ka mid ah gobolka New York. Halkaas ayuuna ku soo qaatay waxbarashadiisii iskoolka, khaasatan dugsi sare. Kadibna wuxuu ku biiray college lagu magacaabo Binghamton oo ku yaalay magaaladaas Conklin, wuxuuna halkaas ka baranayay kulliyadda Engineering Science Program. Wiilkan ayaa waxay sheegeen ardaydii la dhigan jirtay kollejkaas inuu ahaa mid xirxiran, aamusnaan badan, dadkana aan soo dhexgelin, mar walbana caraysan. Saaxiibbo fara badan kuma uusan lahayn muddadii uu dhiganayay kollejka. Sidoo kale waxay sheegeen ardaydu wiilkan inuu jeclaa keligiisa fasal in wax lagu baro, dadka kalena aysan waxba la baran. Indhihiisa waxaa ka muuqday nacayb daran, nacaybkaas oo muujinayo bulshada qaar ka mid ah in uusan jeclayn wiilkani xitaa inuu la fadhiisto. Taasina waxay keentay ugu dambayn markii uu kollejka ka qalanjabiyey, wiilkan iyo faamilkiisu waxay ka soo guureen magaalada Conklin, waxayna soo degeen magaaladan caanka ah oo lagu magacaabo Buffalo, amnigeeduna uu aad u wanaagsanaa. Haddaba wiilkan markii uu kollejka ka qalinjabiyey, shaqo ma uusan raadsan si uu noloshiisa u sii horumariyo, balse wuxuu ku mashquulsanaa.
Arrimo kale oo xagjirnimo ah. Wiilkan ayaa waxaa la sheegaa inuu aad iyo aad u nibcaa dadka Black Amerikaanka iyo guud ahaan dadka midabka madowga ah wata. Wuxuuna aaminsanaa dadka caddaanka ah inay ka sarreeyaan guud ahaan dadka midabka madowga ah. Sidoo kale wuxuu aaminsanaa dunidan inaysan xaq ku lahayn dadka madowga ah inay ku noolaadaan, dhammaantoodna laga ciribtiro, inay shaqaystaan, waxbartaan, dadkana ay wax la qaybsadaan uma qalmaan, ayuu yidhi wiilkani. Xasuus qor uu ku qoray buuggiisa ayuu dhammaan ku caddeeyey qoralladan oo gadaal laga arki doono. Sidoo kale wuxuu jeclaa dadka caddaanka ah inay ka dhex baxaan dadkan madowga ah oo aysan la noolaan, meel gooniyana ay iskaga xakameeyaan. Qaabka uu u fikirayo wiilkan dhallinyarada waxay ahayd qaabkii gumaystihii caddaanka ahaa uu u fikiri jiray. Wuxuuna ku nool yahay qarnigan 21aad oo dunidu ay hormartay, wax walbana ay noqdeen wax easy ah, bulshooyinkii adduunka ku noolaana ay isdhex galeen, wax guumaysi midabta koorana uusan ka jirin dunida caalamka maantay inteeda badan. Haddaba wiilkan wuxuu aaminsanaa fikradda noocaasa, mar walbana dadka caddaanka ah ayuu taageeri jiray. Intaas kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mida wiilkani wuxuu tegey dukaanka lagu gado hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna ka soo gatay hub kala duwan. Hubkaas ujeeddada uu u soo gatayna waxay ahayd qorshe asagu uu damacsanaa muddo fara badan inuu ku fuliyo. Hubkii markii uu soo gatay gurigiisa ayuu dhigtay. Wiilkan ayaa markaas wuxuu qorshaystay maalin maalmaha ka mida inuu xasuuqo ugu yaraan 20 qof oo Black Americana. Wuxuuna markaas aaminsanaa haddii uu middaas sameeyo magac inuu samayn doono, bulshada caddaanka ana maamuus uu ka dhex heli doono, sidoo kalena lagu soo qori doono jaraa'idyada kuwa ugu caansan, dadka caddaanka ana ay ku faani doonaan weligiisa. Fikraddaas ayuu aaminsanaa, waana midda ku dhalisay ficilkan waxuushnimada ah inuu ku dhaqaaqo wiilkani, kadibna uu hubkaa soo gato, gurigiisana uu dhigto. Intaas kadib wuxuu bilaabay wiilkani inuu saamiyo goobaha dadka madowga ah ay ku badan yihiin, sidoo kalena ay iskugu yimaadaan. Magaalada Buffalo markii uu ku wareegay, waxaa u soo baxday subermarketkan oo lagu magacaabo Toby's Friendly inuu yahay subermarketka ugu badan oo dadka madowga ah ay wax ka gataan, sidoo kalena shaqaale fara badan oo madow ah ay ka shaqeeyaan. Subermarketkan ayuu calaamadda saartay, wuxuuna go'aansaday subermarketkan inuu weerarkiisa ka geysto. Kadib wuxuu qorshaystay maalintii uu qaadi lahaa weerarkaasi. Waalidiintiisu kama aysan warqabin wiilkan ficilka uu doonayo inuu ku dhaqaaqo iyo xagjirnimadiisa heerka ay gaartay. Intaas kadib wiilkani wuxuu qorshaystay maalinta ay taariikhda ku beegnayd 14-kii Mey 2022-ka weerarkiisa inuu qaado. Subermarketkan oo keliya ayayna diiraddiisu saarnayd. Maalintaas waxaa la sheegaa inuu u soo labistay sida askari xuduudda dagaalka u socda. Wuxuu soo xirtay dhammaan dareeska ay xirtaan askartaasi. Sidoo kale wuxuu soo qaatay kaamirad, kaamiradaasna wuxuu ku xirtay koofiyaddiisa, wuxuuna doonayay kaamiradaas wax walba inay u duubto. Sidoo kale wuxuu watay qoriga lagu magacaabo AR-15, qorigaas oo rasaas fara badan aad ku xaraysan karto. Sidoo kale wuxuu live ka soo galay applicationka lagu magacaabo Twitch, kaasoo inta badan ay isticmaalaan bulshada ku nool Maraykanka markii ay live soo galayaan. Intaas kadibna gurigiisii ayuu ka soo baxay, baabuur ayuuna soo qaatay, wuxuuna soo aaday dhankaas iyo subermarketkan ku yaala bartamaha magaalada Buffalo. Subermarketkii ayuu imaaday. Ugu dambayn baabuurkiisii ayuu soo baakintay. Intaas oo dhanna wuxuu ku jiraa live. Dadka daawanayana wuxuu u sheegayaa maantay inuu fulinayo ficil muddo uu ku taaminayay. Ficilkaas markii uu sameeyo kadibna farxad fara badan uu dareemi doono. Ugu dambayn subermarketkii markii uu imaaday, baabuurkiisiina uu ka soo degay, qorigiisii ayuu soo cabbaystay. Bannaanka hore ee subermarketka ayuuna ka soo bilaabay rasaasta. Dadkii koowaad oo rasaastaasi ay ku dhacday waxaa ka mid ahaa askari subermarketka waardiye ka ahaa. Intaas kadibna gudaha ayuu u soo galay. Wiilkani targetkiisu wuxuu ahaa qof walba oo leh midabka madowga ah inuu toogto. Subermarketka markii uu gudaha u soo galay, dadkaas ayuu diiradda saartay, rasaas ayuuna ku furay dhammaantood. Markaas subermarketka waxaa ku jiray dad fara badan oo iskugu jira madow iyo caddaan. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay kala cararaan, maadaama ay garan waayeen wiilkani cidda uu doonayay inuu dilo. Rasaastiisuna waxay ahayd mid u socotaa si talantaalli ah. Dadkii waxaa ku dhacay shoog, qof walbana wuxuu isku dayey naftiisa inuu la baxsado. Dadka qaar ayaa waxay ku dhuumaalaysanayeen alaabta subermarketka gadaashooda. Wiilkanna wuxuu dhex socday subermarketka. Qof walba oo madow ah markii uu arkana rasaas ayuu ku furaayey. Dadka caddaanka ah caadi ayuu u garamarayay, waxaana dadkaas ka mid ahaa subermarketka maamulihiisa. Wuxuu ahaa nin caddaana, subermarketka maqalkiisa ayuuna markaas fadhiyey. Wuu soo agmaray, wuxuuna ku yidhi, "Mudane, iga raalli ahow, adiga kuuma socdo ee waxba ha cabsanin, meeshaada taagnow." Rasaastu waxay socotay muddo dhowr iyo toban daqiiqa ah. Wiilkan wuxuu goobtaas ku dilay 10 qof oo madow ah, saddex qof oo kalena wuu ku dhaawacay. Saddexdaas qof waxaa ka mid ahaa laba qof oo caddaan ah iyo qof madow ah. Labadaas qof ee caddaanka ah rasaasta ayaga uma uusan wadin, ee waxaa ku dhacday wiifto uu dadka madowga ah la beegsanayay. Intaas kadib, dadkii subermarketka bannaankiisa ku sugnaa, rasaasta subermarketka ka socota gudihiisana maqlaayay, ayaa waxay waceen booliskii, waxayna u sheegeen dhibaatada ka socota subermarketkan gudihiisa. Durbadiiba laamihii ammaanka ayaa waxay soo gaareen subermarketkan lagu magacaabo Toys Friendly, kuna yaalay bartamaha magaaladan. Weli rasaastii ayaa socotaa. Gudaha ayayna u soo galeen subermarketka, waxayna arkeen wiilkan oo dadkii rasaas ku furaayo, dadkiina ay ka kala cararayaan, qaarna ay ka dhuumaalaysanayaan. Wiilkan markii uu arkay askartu inay soo gashay gudaha, ayagii ayuu u jeensaday, wuxuuna bilaabay inuu isdifaaco, balse taasi way u suurtageli weyday. Wuxuu bilaabay subermarketka inuu bannaanka uga soo baxo si uu u baxsado, taasina ma aysan dhicin oo askartii ayaa ka badatay. Ugu dambaynna gacanta ayaa lagu dhigay, subermarketka bannaankiisa ayaana lagu qabtay. Subermarketka gudihiisa markaas wuxuu u muuqday meel sida kawaankii oo kale ah. Dhiig ayaa meel walba daadsanaa, dadkuna waxay ahaayeen kuwo naxsan oo xitaa aan dhaqaaqi karin. Meydad fara badan ayaa goobta yaallay iyo dad dhaawac ah. Dadkii noolaa ayaa markaas laga soo badbaadiyey goobta. Dadkii dhaawaca ahaana waxaa loola cararay isbitaalka, meydkiina meesha ayaa laga aruuriyey. Dhammaan dadka meeshaas ku dhintay waxay ahaayeen dad madow ah oo keliya, hal qof oo caddaana kuma jirin. Taasina waxay caddaynaysaa falkan in loo geystay si bareer ah, nacayb iyo midabtakoor loo qabo dadka madowga ahna loo geystay. Durbadiiba laamihii ammaanka way dareemeen wiilkan inuu yahay dadka xagjirka ah, dhibaatadanna uu u geystay maadaama uu nibcaa Black Amerikaanka guud ahaantooda. Haddaba daawadayaal, dadkii madowga ahaa ee u dhashay Maraykanka ayaa sidaas loo xasuuqayaa. Maxaad u malaynaysaa dad soo galooti ah oo welibana madow ah? Yaa u naxariisanayo? Wiilkan markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu ahaa wiil cunsuri ah, dadka madowga ahna nicib, muddana uu soo maleegayay ficilkan inuu geysto. Waxaa la arkay buuggiisa xasuus qorka, fariimahaas oo dhammaantood uu ku muujinayo nacaybka uu u qabo dadka madowga ah, wuxuuna aaminsanaa fikradda caddaanka inay sarrayso mar walba. Waana sababta keentay xasuuq wadareedkan inuu u geysto dadkan masaakiinta ah oo madowga ah, waxna aan ka galabsan. Dhacdada ka dhacday subermarketkan waa mid laga sheekeeyay ilaa iyo maantay dalka Maraykanka, waana dhacdo caan ah, waxaana lagu magacaabaa xasuuqii Buffalo, kaasoo ahaa mid lagu ugaarsanayo dadka midabka madowga ah leh. Haddaba dhammaan faamiladii ay ka soo jeedeen dadkii lagu laayay subermarketkan, dowladdii ayay ku kaceen, waxayna ka codsanayeen cadaalad inay helaan dadkoodii lagu dilay halkaas. Sidoo kale waxaa garab istaagay qaar ka mid ah bulshadii caddaanka ahayd oo ku tilmaamay ficilkan inuu yahay mid ka baxsan bini'aadamnimada.
Sidoo kalena xadaaraddii Maraykanku uu sheeganayay waxay noqotay mid aan waxba ka jirin markii uu dhacay xasuuqii subermarketkan ku yaala magaalada Buffalo. Haddaba intaas kadib bannaanbaxyo fara badan ayaa dhacay oo looga soo horjeedo dadka aaminsan kala sarraynta caddaanka iyo madowga, oo uu kow ka yahay wiilkan yar oo lagu magacaabo Payton, kana mid ahaa kuwii ugu caansanaa shakhsiyaadkii ku xadgudbay dadka madowga ah dhiiggooda iyo maalkoodaba. Haddaba wiilkan, maadaama wax walba ay ku caddaayeen, asaguna uu afkiisa ka qirtay ficilkan inuu u geystay si ula kaca, maadaama uu nibcaa wax walba oo midabka madowga ah leh, maxkamad ayaa la soo saaray. Maxkamadda horteeda ayaana caddaymihii oo dhan la soo hordhigay, caddaymahaas oo ay ka mid yihiin qoraalladii uu wiilkani ku qori jiray buuggiisa xasuus qorka iyo qaabkii uu u qorsheeyey weerarkan inuu geysto. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo iska cad, maadaama wiilkan live uu soo galay markii uu weerarka geysanayay, dad fara badanna ay ka daawanayeen barta internetka. Wiilkan 15-kii bishii Februari sannaddii 2023-da maxkamad ku taalla magaaladan Buffalo ayaa waxay ku xukuntay wiilkan 11 xabsi daa'in, taasoo u dhigmata 90 sano xabsiga gudihiisa inuu ku qaadan doono. Sidoo kalena waxay caddeeyeen wax sii dayn sharafeed ah inaanan loo samayn karin, maadaama wiilkan uu geystay ficil nacayb ku kala abuuraya bulshada caddaanka iyo madowga ah ee ku wada nool gudaha Maraykanka. Maxkamadayntiisii qaabkaas ayay u dhacday. Dadkii uu dilay eheladoodiina waxay joogeen maxkamadda. Qaar ka mida way ku qanceen go'aanka maxkamadda, qaar kalena waxay rabeen wiilkan dil toogasho in lagu xukumo. Haddaba ma isleedahay wiilkan markii uu geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah wuxuu jiray 30 sano? May, taasi xaqiiq maahan. 18 sano oo qura ayuu jiray markuu dhibaatadan geysanayo. Bal ka waran qof jira 18 sano oo ku fikirayo ficilkan wuxuushnimada ah? Taasina waxay ahayd arrin aad loola yaabay markii dadku ay maqleen wiilkan da'diisa xilligii la xukumayey. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkan ugu hadlaynay qisadan caanka ahayd oo lagu magacaabo xasuuqii Buffalo, sannaddii 2022-kana ka dhacday magaalo ka mid ah dalkan Maraykanka. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, lacalla wiilkan maxaad ku xukumi lahayd? Muxuu u qalmaa in lagu xukumo? Ma dil toogasho mise xabsi daa'inkaas? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaagay saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.